Waxaan ku idhi Samaroonku annaga oo naaga adi kaa sharaf badan, Isaaq iyo Samaroona way is yaqaaniin, waana la yaqaanaa. Sidaadi baad marka kaxdeed balanbasheed kiniin weydo arabikida aad odhan arna alla abaa ku yaala waa kiniina liq liq carbiyaa ku qaba waa kiniine garaaxa. Waar waan ini yaqaanaa balambalkiina iyo bi'iina, taase inaan nina kayaga aasno niga hadhno toddoba awow. Taasi waa waxa rag iyo dumar oo la wada dagaalamaya. Halkanna waa Gooja Cadde, Laascaanood halkan ugu kaalay. Dowlad Isaaq oo ka dhisnaa kartaana ma jirto, dowlad Isaaq oon annagu aan taageero muuqin karnaana ma jirto. Annagu maanta Isaaq rag iyo dumar baan u sara joogsanay. Hooyadaa dhakada ka was ina dhilo aabbaha iyo sanagada wase. War annagu ragaygu way kaa sharaf badan yihiin. Hula kastoo la joojiyana Isaaq ma soo dhaafo. Shalayna waa is yaqaanay, waana la isbarani, gadaalna waa naga taqaanay. Inaad arabikida aad moodi jirtay kiniin oo liliqi jirtay oo waana alla ku yaala waa kiniin liq, arabiki baad oran jirtay waa kiniin liq, balanbalkii hoogii waad garan. Anigu adaa nin baa kusoo jawaabi doona. Isaaqiya xaybaa ka adag, hooyadaa naagta ka was, naag ee naagtu dhashay.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay dhammaantiin, kusoo dhawaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Wakhtiyadan oo kale alaaba aad ka daawan jirteen barnaamijkana arrimahii Laascaanood iyo Boorama oo ah waxyaabaha iminka loogu hadalhaynta badan yahay ayaan idiin soo gudbiyaa. Balse waxyar Boorama dhinacaan iska dhigno, Laascaanood waxyar dhinacaan iska dhigo. Muuse Biixi wuu hadlay, Hargeysa weeyaan. Mar kale wuu hanjabay, wuxuu caddeeyey mowqifkiisa Laascaanood, kacdoonka Boorama, ergadii ka tagtay Muqla iyo xaalka Laascaanood intaba ka hadlay. Sidaasi daraaddeed anigana waxaan doonayaa inaan si kooban kuula wadaago xaalka siduu ahaa iyo Muuse Biixi hadaladiisa sida loo tafsiiray. Waa warbixin aada xasaasi u ah, ila soco ilaa iyo dhammaadka. Kadib haddii wakhtigu ii suurtagalana Boorama ayaan kula wadaagi doonaa oo 8 qof inta la xaqiijiyay ay dhaawacmeen, hal qofna uu geeriyooday kadib kacdoonkii dib uga bilowday magaalada. Aan ku bilaabase Muuse Biixi iyo hanjabaadiisa maanta oo Isniin ah uu jeediyey. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool mar kale waxaa ka dhacay dagaal xoog leh oo u dhexeeya labada dhinac habeenkii xalay. Dadka ayaa sheegay in ciidanka Somaliland ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidanka deegaanka. Labada dhinacba khasaare ayaa laga diiwaangeliyey, siday xaqiijinayaan ila wareedyo ku dhowdhow labada daraf. Inkasta oo aan weli faahfaahin dheeraad ah laga bixin eedaha labada dhinac ka sokow, Somaliland ayaa hore u sheegtay inay qaadayso howlgal ciidan oo ay kula wareegayso magaaladan. Welina magaalada uma suuragelin Somaliland inay qabsato, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay la dareemayay dhaqdhaqaaqa ciidan ee labada dhinac oo doorkoodu uu yahay in qolo kasta dhankeeda ay ku guuleysato dagaalka muddada ku dhow 3da bil ka socda magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay Hargeysa ayaa mar kale ku celiyey in aan marnaba dhankiisa laga sugayn inuu ciidankiisu kala baxo gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Waxa uu tilmaamay in gobolkan 15kii sano ee lasoo dhaafay aysan ka dhicin dil iyo kufsi oo aysan dhankooda geysan. Dadka deegaanka ayuu sheegay in iyagu ay ismaamulayeen, keliyana guddoomiyaha gobolka uu ahaa dhanka beesha madaxweyne Biixi. Dilalka dhacay ayuu sheegay in argagixiso ay geysatay, dana siyaasadeedna laga lahaa. Hadalka madaxweynaha Somaliland ee 15kii sano ee lasoo dhaafay magaaladan dil iyo kufsi uusan ka dhicin, dhankoodana aysan geysan, waxay ka dhigan tahay fariin ah in dadka deegaanka lagu eedeynayo in iyagu ay ka dambeyn jireen dilalkii lagu dilay in ka badan 120 qof oo haldoorkii magaaladan ah, kuwaas oo siyaabo kala duwan loogu dilay gaadmo ah magaaladan xilli ay kasoo baxeen intooda badan goobo cibaado. Wuxuu sheegay dadka deegaanka ee ismaamulayay inay ahaayeen kuwa lahaa iyagu go'aanka. In madaxweyne Biixi guddoomiyaha gobolka gaar usoo qaato waxay ka dhigan tahay in ay tani bannaanka keenayso xaqiiqada ah sida Soomaalidu ay hanaanka qabaa'ilka weli dowladnimada ugu dabran tahay. In argagixiso ay ka dambeysay dilalkii magaalada ka dhacay oo uu madaxweynuhu inuu qiro 15-kaas sanana aan lasoo qaban qof dil geystay, waxay kaloo ka dhigan tahay fariin kale oo ah in dadka deegaanka warar badan oo ay horey u sheegeen ay suurtagal tahay inay wax ka jiraan marka loo eego sida Somaliland aysan waxba uga qaban dilalkaas. Madaxweynuhu isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Puntland iyo argagixiso iskaashanaysa ayuu ku eedeeyey in dagaal ay ka bilaabeen oo ay weli wadaan. Dhankooda wuxuu sheegay inay difaacayaan xuduudaha Somaliland. In argagixiso Puntland iyo isime ay iskaashadaan waa dhif iyo naadir iyo wax aan la filaynin.
Laakiin Somaliland sida ay saddexdaas dhinac isku kaashanayaan weli warbixin umaysan samayn. Madaxweyne Biixi waxaa kale oo uu qiray inaysan haba yaraatee xuduuddii gumaystaha ay tahay lama taabtaan oo aan cidna wax ka bedeli karin. Waxa uu sheegay in ciidankiisu ay u dagaalamayaan difaaca xuduuddaas sidii loo sugi lahaa. Puntland wuxuu ku eedeeyey inay mushkilad ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland si ay danaheeda u gaarto. Isku sidkanka eedeynta Puntland ee ah in Soomaaliya ay saameyn ku leedahay ama ku hayso waa arrin aan si fudud looga filaynin dhanka Somaliland, waxaana hadalkan uu si weyn ugu dhow yahay hadal uu toddobaadkii hore masjid ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Laascaanood, inkastoo ay weli xaaladeedu tahay mid aan degganayn, labada dhinacna ay isu diyaarinayaan dagaal, kaas oo ilaa iyo hadda dadaal nabdeed oo socda aan lagu joojin, haddana Hargeysa waxaa ku sugan isimada dhaqanka ee beelaha koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in iyadu dirtay, doorkunu yahay sidii ay nabad ugu soo dabaali lahaayeen xaalka Laascaanood. Weli isimadaas waxay sugayaan xal nabdeed iyo in dhanka Somaliland ay ka helaan ballanqaad rasmi ah, balse natiijadii ilaa iyo hadda muuqata uma muuqato mid dagaalka lagu soo afjari doono. Dhanka kale, Boorame ee caasimada dowlad goboleedka Awdal waxaa ka socdaa banaanbax ay dhigayaan dadka deegaanka, kuwaas oo ay uga cabanayaan dil loo geystay mid ka mid ah saraakiisha kasoo jeeda deegaanka ka tirsanaa ciidanka Somaliland, kaas oo uu dilay askari kale oo ka tirsan isla ciidanka Somaliland. Inkastoo askarigan dil lagu xukumay maalmo ka hor, haddana dadka deegaanku waxay dalbanayaan in dilkaas la fuliyo. Shacabkan gadoodsan ciidanka Somaliland ayaa rasaas ku furay, ilaa iyo haddana waxaa la xaqiijiyay afar qof oo dhaawac ah, kuwaas oo ah dad rayid ah oo banaanbaxayay oo aan hubaysnayn. Kacdoonka Boorama iyo banaanbaxyada dadku waxay ka dhigan tahay inay dalbanayaan inay helaan xuquuqda ay leeyihiin. Kacdoonka Boorama wax badan kama duwana sidii uu ku bilowday kacdoonka magaalada Laascaanood ee ilaa iyo hadda dagaalka rasmiga ah isku bedelay. Waa hagaag, adiguna fikradaada qaybta hoose daawada inagula wadaag, waa inuu muhiim. Barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyay aad la socotaan meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan. Markan khudbadaasi Biixi ayaan kula wadaagaya, ila daawo. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago dhankaasi iyo Boorama, halgankii ama kacdoonkii looga soo horjeeday dilkii qorsheysnaa ee lagu khaarijiyey Arbacadii lasoo dhaafay sarkaalkii ka tirsanaa SNM ee u dhashay beesha Samaroon ayaa weli ka jira tallaagada magaalada Boorama. Gobolka Owdalna dadkuna doonayaan in lasoo bixiyo dhagarqabihii dilkaas ka dambeeyey, isna la dilo ayay soo jeedinayaan. Waxaase shuruud lagu xiray saxiixa oo ah nin oo ah inaan markaasi dil ku filan qofkii qof dila si ictiraafka markaasi looga yeelo. Isku soo wada duube, waxaana saaka waa berigii bilowday banaanbax kadib markii lagu gacan bidixiyey arrinkaas, waxaana maalmahan magaaladaasi ka jiray oo la geeyey ciidamo RRU ah, waxayna dhaawacyo u geysteen dhalinyaro dhowr ah oo qaarkooda halkan aan idiin soo dhigi doono sawiradooda, inkastoo qaarna ay macquul ahayn inaan idinla wadaago sababo badan oo jira iyo shirkadda YouTube-ka oo aan arrintaasi aqbalinin. Laakiin saaka ama maanta aan iraahde, magaalada Boorama waa ay holceysaa. Banaanbixii maalmo ka hor dhacay mid ka daran ayaa iminka socdaa. Sawirada, muuqaalada halkan ayaan daawada idiin soo dhigaya, waad arkaysaan calankii buluuga ahaa Cawaalena waxaa laga taagay Boorama. Si toos ah ayaa Cawaale looga taagay magaalada Boorama, waa calankii buluuga ahaa. Halganka inta ugu badan waxau markaasi saaka bilowday iyada oo la ogeyn sababta xitaa saaka ay u bilaabatay, maadaama dagaalka aaraahda dilka Arbacadii ayuu dhacay. Maalintaas ayaa dibadbax la sameeyey Arbaca, maantana waxaa laga joogaa, maantana waxaa la joogaa Isniin. Sidaas daraaddeed tani waxay u muuqataa kacdoon cusub oo toos uga bilowday magaalada. Dhalinyaradii way kaceen iyaguna, dhalinyaradii kale oo saaxiibadooda ahaa ee ku dhaawacmay dibadbaxyadii maanta ay dhiig u shubayeen. Sawirada halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa dhalinyaradaasi dhiigga shubayso hadduu Alla idmo. Calanka buluuga ahna halkan ayaan isagana idiin soo dhigi doonaa. Yacni dhalinyaradii, yani waxaa maqli jiray Ingiriisku uu yiraahdaa "History repeat itself, yacni taariikhda iyadaa isu soo celisa, iyadaa dib isu qorta. Taariikh cusub horta ma jirto adduunka. Inta badan taariikh cusub ma jiro. Taariikhda waxaa weeye waa wax horey u dhacay oo haddana dib isu qorayo. Waana waxa Laascaanood iyo waxa Boorama maanta ka bilowday iyo qaabkii Laascaanood bishii Disembar uu uga bilowday isku nuuc wey. Maalmihii Laascaanood dibadbaxyadu ay ka bilaabanayeen, garaadana lama arkin, odayaalna ma jirinoo lama arkin. Dibadbax caruur iyo dhalinyaro aad da-dooda u yaryar iyo dumar ku bilowday ayaa maanta meeshan soo gaaray. Maanta aad ii dhegeyso, dhalinyaro aad u yaryaray ahaayeen markii intiinii la soo socotay Laascaanood, aad u yaryar iyo haween ayaa dibadbaxa sameynayay. Tiradooda aad ay u yar tahay, way sii xoogeysatay. Maantana Boorama waxaasa ka taagan. Sawirada qaar haddaad aragtaan, dhalinyaro yaryaraad arkaysaan, da ahaan aad u yaryar. Shalay sidii Laascaanood calanka buluuga ah kor loogu qaadaya ayaa maantana loogu qaadayaa Boorama. Marka wax aan la fududeysan karin ayaa ka socda magaalada Boorama, cawaalana laga taagay halkaas. Daawada, sidaas weeyaan. Dad dhowr ah ayaa dhaawacmay oo saddex qof ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyay way ka badnaan karaan, wayna ka badan yihiinba dadka la dhaawacay. Mid ka mid a hooyooyinka magaalada ayaa ka mid a dadka dhaawacmay. Sidaas la mid ah sawiradooda ayaan kula wadaagi karin, daawade, laakiin xaaladdu sidaas weeye. Shacabkana waxay cagta mariyeen shirkado ay lahaayeen ganacsato beesha Isaaq. Dagaalka ayaana isir salka ku hayaa iyo door meel kasta waxay leeyihiin waa laga sifeynayaa. Shacabka reer Laascaanood iyagana hadal ay kasoo saareen arrintan, waxay yidhaahdeen: "Waan garab taagannahay reer Boorama, hadday garab u baahan yihiin waanu garab taagannahay."